Maanta waxay ku beegantahay 100-ka maalmood ee ugu horreysa maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii bishii May ee sanadka 2022. 100 maalmood kadib, waa sidee xukunka madaxweynaha? Waxaan eegi doonaa dhowr qodob oo uu ballan qaaday maalmo kadib doorashadiisa, waxaana ka mid ah qodobadaas inuu wax ka qaban doono ammaanka, degenaansho siyaasadeed, dib u habeynta dhaqaalaha, in la meel mariyo shuruuc cusub, dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta iyo arrimo kale.
100-ka maalmood oo ugu horeysa dalka waxaan rabnaa inaan ka dhaqangelino waxa aan damacsannahay ee security-ga iyo political stability-ga iyo economic recovery-ga. Legal framework-goodii horta ugu weyn inaan salka u dhigno. 100-ka maalmood oo ugu horeyso dhowr sharci oo dalkan muhiim u ah ayaan baas garayn doonaa. 100-ka maalmood oo ugu horeyso waxaan aad xoog u saari doonaa inaan soo gabagabayno arrintii deyn cafinta ama meel gabagaba ugu yaraan aan soo gaarsiino, waxbaa ka dhidhiman yar. Waxaan rabnaa 100-ka maalmood gudahooda inaan reform ku sameyno hay-adaha amniga, sharciyadoodii oo aada u gaboobay, meelaha qaarkood aan sharci lahayn, iyo structurekooda inaan reform garayno oo la federalize gareeyo, lagu apply gareeyo nidaamka federaalka. Hay-adaheenna inta badan weli waxay u dhisayeen qaabkii ee dowladda dhexe ay wax walba ay ahayd. Naa waxaan rabnaa inaan heshiis guud oo dowladda iyo dowlad goboleedyada dhexmara oo lagu federaaleynayo arrimaha muhiimka ah. Magaaladan inaan xaqiijinaan rabnaa inay amni noqoto.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya 100-kiisa maalmood waxa uu ku dhammaystay xulashada wasiirkiisa koowaad, dhismaha golaha wasiirada iyo dib u soo celinta xiriirka dibadda, sida ay qabaan dadka odorasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku fashilmay inuu wax ka qabto ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda gudaha, barnaamijka deyn cafinta iyo dib u habeynta hay-adaha ammaanka, kuwaasoo dhammaantoodba ka mid ahaa waxyaabihii uu ballan qaaday inuu wax kaga qaban doono 100-ka maalmood ee dowladdiisa. Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf waxa uu qabaa in madaxweynaha Soomaaliya ay u qabsoomeen waxyaabo badan oo ka mid ah ballanqaadkiisa, balse uu la kulmay caqabado badan oo uu ka dhaxlay maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo.
Sida madaxweyne horta markuu yimaado caqabado badan oo markaa jiruu la kulmaa. Haddana caqabado badan oo haddee aada u tiro badan baa madaxweynuhu la kulmay. Waxba waxbay kala horeeyaan. Dee hadda uun culayska wuxuu saaray sidii uun maaragtay amniga looga hadli lahaa oo amniga dalka wax looga qaban lahaa, oo bal amnigan maaragtay aada u baaba'ay oo 5 sano baaba'san sidii wax looga qaban lahaa, sidii dadkii kala irdhoobay oo maaragtay kala tegay oo la isku diray la isugu keeni lahaa, dib la isugu soo celin lahaa, maamuladii maaragtay la kala fogeeyey oo la kala qoqobay sidii iyaga laftooda la isugu keeni lahaa oo dib loo soo celin lahaa, beeshii caalamkaoo lala dagaalamay iyo wadamadii dariska oo qaarna lasoo dhaweystay qaarna maaragtay lala dagaalamay, caalamkii oo dhan wadamadii kaleo maaragtay iyana sidoo kale qaar lala dagaalamay qaarna lasoo dhaweystay. Dee madaxweynuhu intaasuu ku mashquulsanaa waxyaabahaas oo dhan inuu xaliyo bay muhiimahay. Inta badanna wuu xaliyey. Waad ogtihiin booqashooyinku ku tegay dalalkii aada loo xumeeyey oo Soomaaliya dariska ama daris ha la ahaadeen ama si kala saaxiibba hawla ahaadeen oo arrimaha dibadda hallaabay. Waad ogtihiin maaragtay maamuladiisa shirarkuu ku tegay, tii uu ku tegay Baydhabo, tii Galmudug uu ku tegay, miduu hadda Puntland ku tegay, iyo inuu aada uga shaqaynayo sidii dalkan amnigiisa wax looga qaban lahaa. Marka intaasoo dhan ku mashquula. Marka wixii weli lama gaarin. Marka iyadoon 100 maalmood toos loo gaarin buu intaasoo waxyaabood qabto caqabadahoo dalka hortaagnaa.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in madaxweynaha uusan la imaanin rajadii laga qabay markii la doortay, balse uu haysto fursad uu ku sixi karo qaladaadkii ka yimid dowladdiisa. Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in la taageero dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana fursad la siiyo madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee la shaqaysa si looga soo kabto burbur iyo dhibaatooyin laga dhaxlay murankii doorashada iyo kalsoonidii shacabka iyo siyaasiyiinta oo luntay.
Gabagabadii waxaan dhihi lahaa oo aan ku baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed inay sabar iyo dulqaad iyo duca yeelato, oo dowladdan curdunka ee 100-ka maalmood jirto colaadda lagula jiro waa loo jeedaa. Waxyaabaha lagula dagaalayana waxaa ka mid ah hebel maxaad wasiir uga dhigtod aniga iga dhigi weysay, wasiir hebel annagaa ka mudneen ra'iisul wasaaraha ama wasiir hebel annagaa ka mudneen maxaa looga dhigay. Yani waxyaaba un iska shaksi ah, waxaan isku shaandhayn bay imaan kartaa, dhan kastay ka imaan kartaa. Waxaan codsan lahaan ummaddan ujeedi lahaa in dalkan dhibaato fara badan ku jiraa soona maray, rajo weynna waa laga qabay. Madaxweynahana waa rajaynaynaa, asna waan ugu ducaynaynaa in Rabbi subxaana watacaala bitaana saalixa iyo dad wanaagsan oo si fiican ula talin oo Ilaahay la Kulmiye, jidkii wanaagsan asagana uu dadku ku horseedee. Laakiin shacabka in taxadar badan laga yeeshto khilaafkan faraha badan leh maalin maalinta ka dambaysa soo burqanayo, In la buris damiyo wakti lama gaarin colaadeede. Dowlad gobol golihii wasiirada haddunbay intay xilkii la wareeganay bay istakrajarkii wasaaradahoodu ay fahmayaan oo agaasim waaxdadoodii waxoodii ay hadda la kulmayaan. Weli dowladdii maba caga dhiganinba, khilaaf xilli la qaada lama jooga. Waxaan codsan lahaa ummaddan u baaqi lahaa in sabar iyo ducaa iyo dulqaad la yeesho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.